الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahadda iskale soo gaarsiiyey bishii Ramadaan ee barakaysnayd, dhowr maalmood weliba maanta ay ka tageen. Waxayna ku tusaysaa adduunka degdegiisa iyo sida cimrigu uu tagahayo. Ilaahay subxaana wa tacalana soo gaarsiiyey annagoo nabad qabno, caafimaad qabno, ayaa mahad iskale. Dadka muslimiinta oo xanuunsan, rag iyo dumarba, Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo. Intaa ka bacdi, waxaanu kelimaad yar ka odhanaynaa insha Allahu tacaala bisha Ramadaan. Shan qodob ayay ku saabsanaan doontaa insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad waxaan kaga hadli doonaa, wax ka taaban doonaa xukunka uu leeyahay soomidda bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan, sida la ogyahay, waa rukni min arkaan Islaam. Mar hadday rukni min arkaan Islaam tahayna, in la soomo waa fariidatun xatmatun wey, waa fariida waajiba oo qofka muslimka waajibka weeye, khaasatan qofka muslimka laga hadlahayo, qofka baaliqa oo caaqilka waxa laga hadlahayo. Ayib, dad baaliq oo caaqila oo ku waajibahaya laakiin soonkoo dib u dhacaya waa jiraan. Almuhim, bisha Ramadaan cumuum ahaan waa soonkeedu waa fard weye, waa rukni min arkaan alislaam weye. Hawsha iyadaana adilada kitaabka iyo sunnada iyo culamada muslimiinta inta waa ku ijmaaceen. Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay adilada kitaabka, wuxuu leeyahay Alla subxaana wa taala: "Ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun." Alla subxaana wa tacala aayadda Qur-aanka wuxuu noogu sheegay in dadka mu'miniinta, iyadoon la kala saarin rag iyo dumar, in soonku uu waajib ku yahay oo lagu qoray. Kutiba calaykum asiyaamu, soonku waa laydinku qoray. Ayb, kelimaadka kutiba iyo farada iyo waxaa loo isticmaalaa shayga laasimka oon laga tegi karin oo waajibka ayaa loo isticmaalaa. Wajaba iyo farada iyo kutiba iyo lazima iyo kelimaadkaasa loo isticmaalaa. Alla subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi kutiba, waa laynku qoray, waa inku qoray, waa inku dhegan yahay, inkamana harayo wey ilaa aad soontaan. Kama kutiba cala aladiina min qablikum, sidii loogu qoray kuwii idinka ummadihii idinka inka horreeyey. Taa marka waxaa weeye inuu siyaamku yahay fariida qadiima, inuu yahay oo ummadihii hore farad ku ahaa, waajib ku ahaa ayay ku tusaysaa. Laakiin kama kutiba cala aladiina min qablikum, waxaa laga yaabaa qaabka annaga uu faradka noogu yahay, waajibka noogu yahay muslimiinta iyo ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, inuusan farad iyo waajib u ahayn ummadihii annaga naga horreeyey ayaa laga yaabaa. Oo kaafu tashbiihaasu ma keensanayo calaa kulli wajhin, fii kulli wajhin ma keensanayo. Ayib, xagga furuudka guud iyo maxaa leeyahay tafriidka guud iyo kitaabada guud inuu keensado waa laga yaabaa uusan, laakiin furuucda iyo masaa'isha hoose aan iska mid laga ahayn. Alla subxaana wa tacala aayadda marka wuxuu ku yidhi lacalakum tattaquun. Waxaad fahmaysaa marka soonka waxaa loo farad yeelay oo loo waajib yeelay ummadda Nebi Maxamed alayh sala slam loogu farad yeelay waxaa weeye Alla ka cabsi inay ka siyaadsadaan oo ka kororsadaan oo ka faa'iidaystaan weeye, rijaala wa nisaa. Ayib, lacalakum waxaad mudantihin oo xaqiiqo ku tihiin tattaquuna inaad cabsataan oo Alla subxaana wa tacaala ka cabsataan, maxaarimta Alla subxaana wa tacala aad ka cabsataan, xaaraanta aad iska ilaalisaan, waajibaadka aad ku dadaashaan weeye. Ayib, lianno taqwadu waxay keenaysaa qofka muslimkaa inuu isdhowro oo is-ilaaliyo, siduu qofku meel qodax leh ama wasakh leh markuu marahayo uu ka baqayo qodaxdu inay muddo, bahladu inay qaniinaan, wasakhdu inay ku faniinto, su isu dhowrahayo, isu waardaynahayo, saasoo kale wey taqwada. Qofka muslimkaa inuu is-ilaaliyo oo isdhowro ayaa laga rabaa. Ayib, taas wey marka taqwada macna. Marka muhiimadda ugu weyn Ramadaanka laga leeyahay waxaa weeye Ramadaan waa inuu kuu siyaadiyo taqwo iyo Alla kacabsi iyo Alla udhowaasho inuu kuu siyaadiyo wey. Bisha Ramadaan markay dhammaato waxaa la rabaa haddii lagu war bisha Ramadaan maxaad ka faa'iiday? Ramadaan inaad soontay waa la gartay, waa la wada soomay, laakiin maxaa la isla dheeryahay? Taqwo iyo Alla kacabsi inaad ka faa'iidaysato. Taas way darsiga ugu muhiimsan Ramadaan laga faa'iidaysto, lagala baxo. Daliilka labaad oo ku saabsan Ramadaanka waajibnimadiisa waxa way aayadda marka waa kutiba, waa daliilkeeda waa cad yahay. Daliilka labaad waxa way qowluhu tacaala: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay shahru Ramadaan, hada shahru Ramadaan aladii unzila wey shahru Ramadaan, bishii Ramadaan weeye. Dadka culimmada qaar baa waxay dhahaan Ramadaan in la yidhaahdo waa la kohsadaa, liannahu min ramada baa laga keenay, waa cagagubyada iyo kulaylka, laakiin taasu wax macnaa male. Mar haddii Qur-aanku ku cad yahay karaahadaas wax macnaa male. Ayib, marka shahru Ramadaan aladii wey bishii weeye Ramadaanku unzila la soo dejiyey. Shahru Ramadaan aladii kii weeye unzila la soo dejiyey fiihi dhexdiisa shahrigaas alqur'aanu qur-aanka la soo dejiyey wey. Taas marka waxaa weye macnaheedu Qur'aanka iyo kitaabullahi caza wajal oon haysanno waxaa la soo dejiyey bisha Ramadaan weeye, bisha Ramadaan ayuu soo degay wey. Ayib. Bisha Ramadaan marka kurtigiis lagama wado, waxaa laga soo dejiyey.
Baytulciza ayaa laga soo dejiyey, ilaa sama dunya ayaa loo soo dejiyey. Loox maxfuudka inta laga soo dejiyey iyo ilaa sama dunya ayaa loo soo dejiyey. Halkaasuu waxaa la dhowr iyo 20 sano ayaa hadba qayb laga soo qaadayo o laga soo dejinayo. Marka waa bishii Qur-aanka la soo dejiyey. Qur-aankaasu muxuu ahaa? Hudan linnaas, hanuun buu dadka u ahaa, dadka ayuu hanuuninaya Qur-aankaasu, dadka ayuu hanuuninaya, ariiqada saxda ayuu ku hagaahye wey, ariiqa qalloocan iyo diin la'aantana dadka waa uga digahayey. Wabayinaatin, waa kuwo iska cadcad iyo xujooyin iska cadcad wey, min alhuda, hanuunkii ka mida ayuu Qur'aanku weeye, iyo walfurqaani, iyo kala geyntii weeye oo lagu kala geynayey alxaqu walbaatil ayaa lagu kala geynayo. Ayb, Qur-aanka waxaa lagu kala geynaya waxyaalaha baailka iyo waxyaalaha xaqa, mabaadi'da xaqa iyo midda baailka ah ayaa lagu kala geynaya. Mabaadi'da xaqa iyo midda baailka ayuu Qur'aanku kuu kala saarahaya oo kuu kala soocahaya. Taa macnaheeda de waxaa weeye qofku Qur'aanka yaqaana oo Qur'aanka barta oo diinta barta ayaa wuxuu kala garan karaa shayga xaqa iyo shayga baatilka. Laakiin qofku hadduu Qur-aankiiba jaahil ka yahay, sunnadiiba hadduu jaahil ka yahay, diinta Islamka hadduu jaahil ka yahay, ma kala garan karo xaqa iyo baatilka, ma kala garan karo. Qofku marka muslimka waxaa la rabaa inuu ku dadaalo sidii uu diinta Islaamka wax uga ogaan lahaa, u dhegaysan lahaa, u xaadir lahaa majaalista cilmiga ayaa la rabaa. Qur-aanka marka mar haddii la ammaanay oo la qaadaa dhigay oo wuxuu yahay la sheegay, taa macnaheedu waxaa weeye Qur'aanka in lagu dadaalo barashadiisa, in lagu dadaalo akhriska iyo tilaawadiisa in lagu dadaalo weeye. Waxa Qur'aanka loo hormariyo, hordhaca looga dhigay bishaan inay tahay shahru lqur'aan, inay tahay shahru tilaawati kitaab illahi caza wajal inay tahay ayay kutusahayaa wey oo loo hormariyey. Intaan bisha waajibaadkeediiba la sheegin, waajibkeedii intaan la sheegin, ayaa waxaa la sheegay Ramadaanku inuu yahay bishii Qur'aanka la soo dejiyey. Taa macnaheed marka waxaa weeye bishaan Qur'aankaa iskale waa in lagu dadaalo akhriskiisa, tilaawadiisa, barashadiisa, tadaburkiisa iyo ta'amulkiisa waa in lagu dadaalo. Kabacdi Alla subxaana wa tacala wuxuu yidhi: faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Faman shahida, qofkii xaadira oo jooga oo caafimaad qaba oo muqiim ah oo caaqila oo baaliga oo minkum idinka mu'miniinta in ka mida muslimiinta, ashahra, bisha qofkii haleela, falyasumhu, ha soomo. Marka waa waajib wey, falyasumhu, ha soomo wey. Ciddii laga soo reebay ma ogiye, dadka kale waxaa la rabaa inay soomaan oo laazim ku ah oo waajib ku ah. Ciddi laakiin laga soo reebay dee dadka xanuunsan ee musaafirka iyo caruurta iyo dadka noocaas ayaa laga soo reebay wey, iyadu masale gooniya. Dadka soonka qaabka aqsaamu naas fi siyaam waa lagu kala duwan yahay. Daliilka labaad waxaa weeye oo ku saabsan xagga sunnada wey. Daliil Qur'aan waan aragnay, kitaabullahi caza wajal waan aragnay. Sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy xadiiska Cabdullahi bni Cumar: bunya alislaamu calaa khamsin. Islaamka waxaa lagu qotomiyey oo lagu fariisiiyey shan tiir oo waaweyn ayuu islaamku ku fadhiyaa. Tiirarka ayaga haddii la dumiyana, de islaamku waa dumahaya. Tiirarka ayaga marka in la dadaalo oo la toosiyo oo la qotomiyo oo lagu camal falo ayaa la rabaa, in lagu camal falo. Ayib, marka sida loo qotomin karana haddii oo laga wadana waxaa weye bunya islaam marka lagu leeyahay oo islaamku waa ku taagan yahay, waa in lagu camal falo, waa in lagu camal falo, lianna islaamka in la xifdiyo oo la dhowro ayuu u baahan yahay. Waxyaalaha lagu xifdiyana waxaa ka mid ah in islaamka lagu camal falo, diinta in lagu camal falo, salaadii in la tukado, soonka in la soomo, qofkii xaj Ilaahay xoola siiyo inuu xajo ku waajibo, qofkii Ilaahay subxana wa tacala maal siiyo oo inuu sakadii bixiyo. Saasaa la rabaa. Waa arkaanta islaamka in lagu camal falo oo lagu dhaqmo ayaa la rabaa wey. Ayib, haddii aan arkaanta lagu dhaqmin, islaamku waa dumahaya, islaamku waa dumaya, shareecadu waa dumaysaa wey. Marka Nabiga alay sla slam wuxuu yidhi bunya alislaamu, waxaa ka mid ah shanta islaamka lagu dhisay sawmu Ramadaan ayaa ka mid ah wey, bisha Ramadaan in la soomo. Taa marka waxa macnaheedu qofkaan Ramadaankii aan soominu waa qof islaamkii dumiyey, waa qof diintii dumiyey, waa qof diintii dhaawacay ayuu noqonaya. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Ayib, marka hadda waa ujeedaa Nabigu alayh salatu salaam wuxuu ka dhigay islaamkii inuu yahay shay macnawiya oo xisiya baan leeyahay oo la taaban karo, oo gurigaan hadda aan ku jirna masaajidkaanu tiirar iyo arkaan buu leeyahay. Saasoo kale inuu islaamkuna arkaan iyo tiirar u leeyahay ayuu Nebigu calayh salaatu wasalaam ayuu ka dhigay wey. Marka tiirarka ayaga waxaa ka mida soonka bishii Ramadaan oo la soomo ayaa ka mida wey, alle loogu dhowaado. Ayib, daliilka saddexaad waxaa weeye sunnadii. Haddaan arnay kitaabkii ijmaaca ummadda muslimiinta waa ku ijmacsan, waana isku waafaqsan yihiin in uu Ramadaanku waajib yahay oo fardul cayn yahay, qof kastoo muslima laga rabo weeye. Ijmaca asaga marka culimmada islaamku uma aysan kala harin, waa la soo goriyey, kutubta islaamkana waa ka buuxaa weeye. Taa marka waa hawl iska dhib yar, hawl iska dhib yar. Ayib, mar haddii markaan ogaanay inuu farad yahay, inuu waajib yahay, inuu yahay rukn min arkaan islaam, qof kastoo muslima rag iyo dumarba inuu ku dadaalo bisha Ramadaan siduu u gudan lahaa oo u soomi lahaa oo uga soo bixi lahaa, uga soo dhalaali lahaa ayaa la rabaa. Ayib, intaa waxaan kaga gudbaynaa oo nagu filan Ramadaanka xukunkiisa iyo inuu waajib yahay ayaa nagu filan. Ayib, masalada labaadaan u gudbayna waxaa weeye qofku hadduu bishii Ramadaan ka tago, Maxaa dhacaya bishii Ramadaan qofku hadduu ka tago, soonkeeda uu ka tago, ousan soomin, mutacamid asagoo ah hadduu qofku ka tago, maxaa dhacaya? Ayib, qofku hadduu bishii Ramadaan kas uga tago oo laba loo kala qaadaya. Hadduu mucaanid yahay oo uu diidan yahay Ramadaanka dhan faradnimadiisa, waajibnimadiisa hadduu diidan yahay, haddii midkaa asaga muslimiintu khilaaf kama qabaan iyo doodna kama qabaan inuu gaal yahay, inuu dilaawo yahay, diinta islaamkana uusan shuqul ku lahayn. Dadka muslimiinta midkaasaa khilaaf kama qabo. Hadduu jaaxid yahay, munkir yahay, mucaanid yahay, kaa dood lagama qabo. Laakiin hadduu qofku asagoo islaamka sheeganahaya oo shahaatayn ku dhawaaqayo oo diintii sheeganahaya, naf iyo shaytaan ay qaalib ka noqdaan oo Ramadaankii saa kaga tago, ma sooma noqdo, muxuu samaynaya? Kasna hadduu kaga tago, tahawun hadduu kaga tago, xukun baa ka dhalanaya, xukumaa ka dhalanaya, axkaam baa ka dhalanaysa. Xukunka koowaad waxa qofka asaga inuu noqonayo qof saaxibulkabiira ah oo faasiqa oo mujrima oo dembiila inuu noqonahayo, ayadu waa meel ool min alkabaa'ir alcidaam ayay ka mid tahay. Qof muslima oo baaliqa oo qaangaar ah oo fayow oon waalnayn oo musaafira inuu bishii Ramadaan ka tago isagoo iska joogo muqiima, kabiira min alkabaa'ir, kabaa'ir dunuub ayay ka mid tahay. Taa waa xukunka koowaad. Xukunka labaad waxa weeye laga rabo in uu kabiirada ka toobad keeno, yatuub ila Allahi caza wajal, Alle subxaana wa tacala inuu u toobad keeno oo kabiirada ka toobad keeno oo soo noqdo oo Alle subxaana wa tacaala u soo noqdo weeye xukunka labaad oo laga rabo weeye. Kabiirada ayada inuu ka noqdo, ka shallaayo, ka qoomameeyo, soo noqdo ayaa la rabaa wey. Ayib, mar hadduu toobad keenay kabiirada, hadduu ka toobad keeno, waxaa laga rabaa in uu bish maalintii ka tagtay ama bisha oo dhan ha ahaato ama maalmaha ahaatay inuu soo qadeeyo. Laazim waajiba ayay ku noqonaysaa weeye. Kafaaro kalena ma uu laha wey, kafaaro kalena ma uu laha wey. Ayib, laakiin culamada islamka waxay isweydiiyaan, rag iyo dumar qofku wuxuu raba ha noqdee, haddii uu masoomo ahaan jiray oo uusan soomi jirin muddo dheerna saa uu ku soo jiray, 20 sano, 30 sano, 40 sano, 50 sano ayuu masoomo ahaa oo bishii Ramadaan ka tegaya, islaamna waa sheeganaya, kabacdi waa toobad keenay wey. Maxaa xal ah? Ma soo wada qadaynayo, ma soo qadaynaya 20kii sano, 30kii sano ka tegey, mise wax kale la marhaya? Culimmadu waa isu khilaafsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin inuu soo qadayo waajib wey, 20kaas sano, 30ka sano, 40ka sano, 50ka sano oo ka tagtay inuu soo qadeeyo waajib bay ku noqonaysaa wey. Asagoo soomaya, toobadkeentu waa mar walba waa laazim wey. Asagoo marka soomahaya hadday tii Ilaahay ku timaado, hadde wixii uu soomay baa maxaa leeyahay ka dhacaya, wixii kalena hadda Ilahay taxta mashii'ati Illahi caza wajal ayuu noqonayaa wey. Ayib, qolle waxay leeyihin qofka noocaas oo kale oo khatarta noocaasa ku dhacay waxaa weeye inuu toobad nasuuxa la yimaado, sadaqaadka badiyo, Qur'aan akhriska badiyo, khayrka badiyo, uu aad u qoomameeyo ayaa la rabaa. Wixii dambena uu hagaajiyo, wixii dambena uu hagaajiyo. Wadaadana halkaas ayay maraan. Ayib, si kasta haatee qofka mar hadduu saaxiibo kabiira noqday, waxaa la rabaa inuu toobad keeno, Alle subxaana wa tacaala u noqdo oo Ramadaanka uu ku ciyaaray iyo soon la'aantaas uu ka toobad keeno, kabacdina uu qadeeyo ayaa la rabaa. Ayib, mas'alada laba saddexaad oon uga gudbayna, haddaan soonka xukunkiisa aan soo aragnay, qofkii ka taga xukunkiisina aan soo aragnay, inuu khatar yahay aan soo aragnay, waxaa weeye waxaan uga gudbaynaa masale saddexaad oo ah siyaamka iyo bishaan Ramadaan fadaaisheeda wey. Fadaa'il shahr Ramadaan ayaan uga gudbaynaa. Dhowr qodob ayaan ka taabanaynaa. Fadaaishiisa aad bay u tiro badanta, laakiin dhowr qodob ayaan hadda wax ka taabanayna. Qodobka koowaad waxaa weeye tukafaru bihi alkhataaya, waxaa lagu dhaafaa Ramadaanka. Tukafaru, waxaa lagu dhaafaa Ramadaanka, bihi Ramadaanka waxaa lagu dhaafaa alkhataaya, gafafkii kaa dhacay, macaasidii kaa dhacday ayaa lagu dhaafahaya wey. Macaasida marka lagu dhaafahayo, ma kabaa'irta iyo saqaa'irtaba mise waa kabaa'irta basa? Ayib, saqaa'irta in lagu dhaafayo iyadu waa muttafaq wey. Saqaa'irta in lagu dhaafayo dunuubta saqaa'irta, ila dunuubta laba loo qaybiyaa, saqaa'ir iyo kabaa'ir baa loo qaybiyaa. Ayib, kabaa'irtuna waa tiro badan tahay, aad bay u tiro badan tahay, dhowr boqol ayaa la gaarsiiyay wax ka badan wey. Ayib, wixii cusub oo yimaadana waa laga yaabaa inay kabaa'ir noqdaan. Masale cusub iyo xukun cusub hadda dhacay inuu kabiira noqdana waa laga yaaba, diinta looga qiilbaaro. Si kasta ahaatee saqaa'irta in lagu dhaafayo doodu kama jirto, laakiin kabaa'irta ma lagu dhaafayo mise laguma dhaafahayo, dood baa ku jirtay. Culamada islaamka qaar waxay leeyihiin kabaa'irtu waxay u baahan tahay tawbo, Ramadaanna lagu dhaafi mahayo. Qaarna waxay leeyihiin Ramadaanka waa lagu dhaafahayaa wey. Qaarna waxay leeyihiin Ramadaanka waa lagu dhaafahaya. Marka dunuubta nabigu alayh sala marka adilada kutusaysa in dunuubta lagu dhaafayo, gafafka lagu dhaafahayo, waxaa ka mid ah nabigu alayh sala slam inuu yidhi: asalawaat alkhams, salaadaha shanta, waljumcatu ila aljumcati, shanta salaadood qofka muslimka ku dadaalo, rag iyo dumar midkuu raba ha noqday, qofka muslimka shanta salaadood ku dadaalo, waqtigooda tukado, Alle uga cabsado, uu barto axkaamtooda, si fiican u tukado, shareecada waafaqsan sidii Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam u tukaday u tukado, salluu kamaa ra'aytumuni usalli, nabigu alayh salam uu yidhi inuu u tukado ayaa la rabaa. Rag iyo dumarba saasaa la rabaa. Rag kala qaadqaadaa jira oo xagga hay'aadka salaaday ku kala qaadqaada ragga iyo dumarka oo fuqahada iyo ka mida wey, laakiin wax daliila male, wax daliila male midda ayada. Dumarku waxaa weeye inama nisaau shaqaa'iqu rijaal, ragga ayaa laga jeexay.
Wixii ragga xukun oy leeyihiin xagga cibaadaadka ayaa la siinaya. Wixii intaa ka soo haro waa inuu daliilku tuso mas'alada inay ku kala duwan yihiin ragga iyo dumarku, inay ku kala duwan yihiin. Culamada islaamkuna kutub ay ka qoreen gooni ah masaa'isha ragga iyo dumarku ay ku kala duwan yihiin oo adilada waxaa la yidhaahdaa leh. Culamada islaamku way ka hadleen, maaha masale iska jaahil laga yahay, maaha kutub gooni ah baa laga qora axkaam nisaa laga qora, culamada islaamku uga hadleen weeye. Ayib, waqti hore iyo waqti dambe iyo waqti dhexe intaba culamada islamku ay ka hadleen. Si kastaate marka salaadii in lagu dadaalo shanta aha. Waljumcatu ila aljumca, jumcada la tukado ilaa jumcada kale laga gaaro, iyaduna waxyaalaha dembiga lagu dhaafo. Marka salawaadka shanta oo la tukado la ilaaliyo dembigaa lagu dhaafaa macnaheed. Jumcada la tukado ilaa jumcada kale laga gaarana qofku waxaa weeye dunuubtiisa waa lagu dhaafahaya. Jumcaadka waxaa lagu dhaafahaya, jumcada waxaa lagu dhaafahaya, dunuubta lagu dhaafahaya. Wa Ramadaan ilaa Ramadaan, Ramadaanka la soomo ilaa Ramadaan kale laga gaarana waxaa weye qofka dunuubtiisa waa lagu dhaafahaya wey, isagana dunuubtiisi waa lagu dhaafahaya, sakaa'irtii bilijmaac fi lkabaa'iri bilkabaa'iri fi khilaaf baa ku jira. Ayib, nabigu marka intaa markuu sheegay asalawaat alkhamsa waljumcatu ila aljumcati wa Ramadaan ila Ramadaan, nabiga alay wuxuu yidhi mukafiraatun, waa kuwo lagu dhaafahayo maa baynahunna, intaa waxa udhexeeya, intaa waxa u dhexeeya waa lagu dhaafahaya. Salaad aad tukato ilaa mida kale laga gaarayo dembigaaga waa la dhaafahaya. Duhur haddaad tukato ilaa casar waa lagu dhaafahaya, ama fajarkii ayada intuu dhexeeyo waa lagugu dhaafaya wixii kaa dhacay oo saqaa'ir. Salaadii fajar ilaa duhur wixii u dhexeeyo saqaa'ir waa lagu dhaafi, duhur iyo casar wixii u dhexeeyo waa lagu dhaafi, saasaa laga wadaa. Ayib, jumcada iyo jumcada kale inta laga gaaray wixii saqaa'ir u dhexeeyana waa lagugu dhaafaya, Ramadaanka waa lagu dhaafaya. Mukafiraatun maa baynahunna, waxa ayaga u dhexeeya ha la yidhaahdaa, inta ayaga u dhexeysa waa lagu dhaafaya. Goormo laakiin? Ida ijtunibat ilkabaa'iru, kabaa'irta haddii laga fogaado. Kabaa'irtu waxaa weeye waa mushkilo oo waxay cunaysaa oo baabi'inaysaa xasanaadkaagii iyo waajibaadkaagii iyo ajarka aad la timi iyo hawaabka aad la timi ayay kaa cunaysa oo kaa baabi'inaysaa. Marka kabaa'irta in laga fogaado waa lagama maarmaan. Kabaa'ir marka maxaa la yidhahdaa? Kabaa'ir waxaa la yidhahdaa dembi kaste oo laga ratibay waciid, inaad naar ku gasho, in lagugu cadaabo, inuu dembi aad u liita yahay lagu xad laga ratibo. Kabaa'irta dunuubta noocaasa oo waaweyn baa la yidhaahdaa, oo waciid iyo hanjabaad iyo naar iyo cadaab iyo ciqaab laga ratibay wey, xuduud laga ratibay ayaa kabaa'irta la yidhahdaa. Laakiin xad go'an oo la tiriyo wadaadda tirtiriya waa jiraan, laakiin saa uma sii xog badna. Ayib, waxaa ka mida fadaa'il Ramadaan, waxaa shahru Ramadaan waxaa ka mida inuu yahay sababu min asbaabi makfirati dunuub, dunuubta in lagu dhaafo, dunuubta iyo macaasida iyo in lagu dhaafo ayaa ka mida fadaa'ishiisa wey. Ayib, nabigu alayh slat slam wuxuu leeyahay man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembihi. Xadiiska Bukhari Muslim baa wariyey. Nabigu alay slam wuxuu leeyahay man saama Ramadaana, Ramadaan qofkiisa, man baa leeyahay, rag iyo dumar midku rabaa ahaado, man saama Ramadaan, bisha Ramadaan qofka muslimka oo muuminka oo sooma, rag iyo dumar midku rabaa ahaada, iimaanan, isagoo rumaynaya oo aaminsan Rabbi subxaana wa tacaala inuu ku qoray oo kutiba calaykum siyaamu la yiri, waajib uu ku yahay qofkiisaa ku sooma, waxtisaaban ee alaba alxisba waljr waathawaab, isagoo dalbahaya oo quudanaynaya, raadinaya ajar, isagoo raadinaya saa ku sooma, gufira lahu, qofka asaga waxaa loo dhaafahaya maa taqadama, wixii hormaray. Marka meesha laysku hayo, gufira lahu maa taqadama, wixii hormaray oo dhan baa loo dhaafay. Wadaaddaa ku dhegay, waxay dhaheen kabaa'ir iyo sakaa'ir labada waa la dhaafaya. Qaarna waxay dhaheen maya, waa sakaa'irta wey. Meesha laysku hayo. Marka gufira lahu maa taqadam, wixii hormaray waa loo dhaafaya dunuubtiisa ahaa, sakaa'irta bilitifaaq, ee kabaa'irtiina khilaaf baa ku jire, oo min dembihi, dembigiisa ah waa la dhaafahaya qofka asaga. Qofkaas xadiis marka muttafaq caleyh, Bukhari Muslim ayaa xadiiskaa wariyey. Taa marka waxay kutusaysaa bisha Ramadaan in lagu dadaalo siyaamkeedii iyo soonkeedii, in lagu dadaalo, Alle subxaana wa tacaala loogu dhowaado, ajarkaa isagaa la gurubsado, la rumeeyo inay farad tahay, inay waajib kugu tahay, qofka muslimkaa uu ogaado oo saa ku soomow. Liannu camal kasta ood samaynaysa, arrin kastood bixinayso, waxaa jira shay kugu riixaayo oo kugu bixinayo, shay kugu bixinayo, kugu riixayo ayaa jira. Waxyaalaha kugu cibaadada inaad samayso kugu bixiya waxaa ka mid a in aad og tahay ajarka iyo thawaabka laga helayo, ajar iyo thawaab weyn in laga helayo, Ilahay loogu dhowaanayo. Waxyaalaha kugu bixinaya inaad ku dadaasho kugu bixinaya ayay ka mid tahay. Ayib, sidoo kale waxyaalaha kugu bixinaya waxaa ka mid ah cibaadada inaad la timaado in aad aaminsan tahay ood og tahay Alla subxaana wa tacaala inuu kugu farad yeelay, waajib kugu tahay, haddii aad ka tagto lagugu ciqaabahayo, lagugu cadaabahayo, hawsha hawl aada kugu imaanayso, haddii aad la timaadana ajar iyo xasanaad thawaab aad ka helayso, lagugu dembi dhaafayo ayay ka mid tahay. Ayib, marka bisha in lagu dadaalo waa lagama maarmaan. Nabigu alay slat slam wuxuu leeyahay xadiis kale: raqima anfu rajulin, nin afkiisu sankiisu ha booroobow, nin afkiisu ha booroobo. Raqima anfu rajulin, nin afkiisu ha booroobow. Maxaa laga wadaa?
Waxaa la yidhahdaa afka iyo wejiga hadde waa meesha bini aadamka ugu quruxda badan wey. Haddii marka wejigaagii booroobo oo hallaabo, foolxuma meesha ka soo baxaysa wey. Ayib, marka nabigu alay slam wuxuu leeyahay ninkaa afkiisu ha booroobo. Hadda nin baa lagu halqabsaday, laakiin dumarkuna waa la mid wey, dumarkuna waa la mid, waxay ku kala duwan yihiin ma jiro weeye. Qofka ninkaasoo marka dakhala calayhi ramadaanu, bishii Ramadaan ay usoo gashay, nin ay bishii Ramadaan usoo gashay ama qof dumar oo muslim oo bishii Ramadaan usoo gashay, afkiisu ha booroobo wey, wejigiisu ha booroobo wey. Ayib, mar haddii wejigiisu booroobayna, hadda waa suuro foolxun ayaa ka soo baxday wey, horey ha u dhaco weeye oo ciid ha gashada afka wey. Ninka isaga ama qofka dumar iyo rag iyo dumar midkuu raba ha ahaadee Ramadaan usoo hadda ragga waa la isaga halqabsanayaaye, ragga waa la isaga halqabsanaya. Waxaa weye ninkaa qofkaasoo uma intaa kabacdina insalakha uu baxay oo tegey qabla an yukfara lahu, Ramadaankii baa baxay. Uma insalakha ramadaanu, bishii Ramadaan waa baxday oo waa dhammaatay, qabla an yukfara lahu, isagoon loo dembi dhaafin ayay bishii tagtay. Ninka asaga bishii oo way dhammaatay oo waa la ciiday isagoon loo dembi dhaafin oo dembigiisa la dhaafin wey. Ayib, marka qofkaas waa gabood falay wey, waa gaasay hawl khatarow. Bisha Ramadaan marka waxay kutusaysaa bil Ilaahay subxaana wa tacaala thawaab iyo ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Alla subxaana wa tacala uu dhex geliyey oo dhex dhigay inay tahay wey. Marka in laga faa'iidaysto oo laga shaqaysto waa suuq furane ayay u baahan tahay. Xadiis saxiixa, Tirmidi iyo Axmed, Bukhaari fi Adab almufrad ayuu ku yiri xadiis saxiixa wey. Marka bisha Ramadaan, ayuha alikhwa, in laga faa'iidaysto oo lagu dadaalo waa laga maarmaan. Waxaa ka mid a asbaabta fadaaisha Ramadaanka, waxaa ka mida min asbaabi Ramadaanka, asbaabta fadaaishta waxaa ka mida oo isgooni leeyahay, waxaa ka mida in uu yahay sabab min asbaabi dukhuuli iljanna, jannada in lagu galo, jannada in lagu galo ayaa ka mida. Jannada in lagu galo waxaan raadinayno oo u camal falayno oon u ordayno waxaa weeye waa in aan janno galno wey. Marka Ramadaanku wuxuu ka mid yahay asbaabta waaweyn, wadooyinka waaweyn, wadiiqooyinka waaweyn, jidadka waaweyn oo jannada ku geynaya oo kuu jiidahaya ayuu ka mid yahay. Ayib, Jaabir bin Cabdillahi radi Allahu canhu wuxuu leeyahay ana rajulan, nin ayaa sa'ala weydiiyey rasuul Allahi sala Allah alay rsulka Ilahi buu weydiiyey. Ana rajulan sa'ala rasuul Allahi, rsulka Ilahi buu weydiiyey: ara'ayta, ka warran buu yidhi, idaa sallaytu, haddaan tukado, almaktuubaat, salaadaha shanta haddaan tukado. Qof hadda salaad aan tukanaynin diin ma hayo wey. Qof aan salaad tukanaynin diin meesha kuma hayo wey. Alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, faman taraka faqad kafar, uu leey nabigu alay slam, waatuu yidhi wey. Ayib, marka qof aan salaad tukanaynin meesha diin kuma hayo wey. Dadka yararka, khaasatan dumarku, waxaa laga yaabaa oo gabdhaha yararkaa inay qaangaaraan ayagoon hooyadood la socon ama ayagoo aysan u lug yeelan oo salaadda ay farad iyo waajib ku tahay, kabacdina ay isaga tagaan wey. Marka khatar baa meelaha ka soo baxda. Gabdhuhu marka waa inay salaadda ku dadaalaan, hooyooyinku ay gabdhaha ka warqabaan. Ila qofku markuu qaangaar yahay iyo markuusan qaangaar yahay waa kala duwan tahay wey, salaaddii waa kala duwan tahay. Hada qof qaangaar waxaa laga hadlahayo wey. Marka idaa sallaytu, ninkaa wuxuu yidhi, ara'ayta, ka warmi Nabi Maxamedow, bal ii sheeg, idaa sallaytu, haddaan tukado, almaktuubaat, salaadaha faradka haddaan tukado, Ilaahay igu qoray haddaan tukado, wa sumtu Ramadaana, bisha Ramadaanna aan soomo oon af haysto, ka warran wey. Marka Ramadaanka soomistiisu waxay u baahan tahay maaha raashinka keliya inaad ka afhaysato, laakiin waxyaalo badan ayaa u baahan in laga afhaysto wey. Marka wa sumtu Ramadaan, bishii Ramadaanna aan soomo, wa xalaltu xalaasha aan miirto, xalaasha aan ku dhaqmo, waxyaalaha xalaasha aan u leexda xaggooda oon sameeyo, wa xaramtu alxaaraam, xaaraantana wixii xaaraamana oo Ilahay iga xarimayna aan ka dheeraado oo ka fogaado, Nebi Maxamedow ka warramiyo hawshaas. Walam azid, aanan kordhin, calaa dalika shay-an, furuuda ayada ah inaan waajibaadka la imaado, xaaraamta aan ka fogaado, xalaasha aan sameeyo, aanan waxba ku siyaadin. Oo maxaa laga wadaa? Aanan la imaanin waxyaala sunnaa, salaad sunnaa iyo soon sunnaa iyo midna aanan la imaanin. Nebi Maxamedow ka warran baa le. Adkhulu ljannata, jannada ma gelahayaabe? Howlaha ayaga janna ma ku gelahaya? Ramadaan la soomay iyo salaado la tukado farad ah, Ramadaan sidii loogu talagalay loo soomo, salaad sidii loogu talagalay oo Nebi Maxamed u tukaday dee loo tukado, Ramadaan sidii Nebi Maxamed u soomay loo soomo, janno ma lagu gelahayaaba Nebi Maxamed alayh salaatu wasalaam? Faqaala nabigu alayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi: nacam, waa lagu gelahayaa, jannaad ku gelaysa. Xadiiska Muslim ayaa wariyey. Taa marka waxay ku tusaysaa Ramadaanku inuu yahay sabab min asbaabi dukhuuli iljanna inuu yahay ayay ku tusaysaa, oo la rabo qofka muslimkaa iyo dadka muslimiinta, rijaalan wa nisaan, inay ku dadaalaan oy soomaan, lagama maarmaan tahay oo laga faa'iidaysto oo jannadii uu kugu noqdo sabab kuu geynhayo. Masalada marka fadaa'il Ramadaan waa badan tahay, oo fadaa'il Ramadaan dee waxaa ka mida salaadii taraawiixda la tukado, waxaa ka mida fadaa'il Ramadaan, waxaa ka mida Leylat lqadri oo lagu dadaalo ayaa ka mida fadaa'il Ramadaan, waxaa ka mida Qur'aankii oo aad loo akhriyo ayaa ka mida. Waa iska tiro badan tahay, laakiin annaga waa iska soo gaabsanaynaa, inahaas ku filan.
Masalada afraad oon u gudbayna waxaa weeye khasaa'isu shahri Ramadaan. Waxyaala Ramadaanka gooni la yahay ayaa jira weeye. Waxyaalaha goonida marka uu leeyahay qofka muslimka inuu ka faa'iidaysto, waxyaalaha goonida uu leeyahay waxaa ka mid ah Ramadaanku inuu yahay shahr bishii la soo dejiyey Qur'aanka wey. Qur'aanka bishii la soo dejiyey inuu yahay, maadaama uu yahay bishii Qur'aanka la soo dejiyey, in qofka muslimka uu si gooniya uga faa'iidaysto oo Qur'aanka akhriskii tilaawadiisii uu badiyo, oo bilaha kale Qur'aanka suu u akhri si aan ahayn uu Qur'aanka u akhriyo ayaa la rabaa. Liannu Alla subxaana wa tacaala maadaama uu yahay shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, hameenkaasna inay leylatu qadri ahayd loo badan yahay, ayaa waxaa weye qofka muslimka waxaa la rabaa inuu Qur'aanka tilaawadiisii akhriskiisii inuu badiyo oo waqti ku bixiyo ayaa la rabaa. Aayad kalena Alla subxaana wa tacala wuxuu ku leeyahy: "Ina anzalnaahu fii leylati alqadri." Qur'aanka waxaan soo dejinnay hameenkii leylatulqadriga ayaan soo dejinnay, ila samaa'i dunya loo soo dejiyey, kabacda tartiib ayaa halkaa looga soo qaaday, nebiga alay slat slam loogu soo dejinayo. Marka khasaa'is shahri Ramadaan waxaa ka mid a nebigu alayh salatu slam uu samayn jiray bisha Ramadaan waxaa weeye inuu nebigu alay slam qiraa'ada Qur'aanka aad u badin jiray. Qiraa'ada Qur'aanka inuu dhowr jeer u dhammayn jiray iyo marar badan inuu dhammayn jiray ayaa sugan wey. Dadkii culammada ahaa, dadkii salafka ahaa min asaxaaba wataabiciin, waxay samayn jireen bisha Ramadaan hadday u soo gasho howlaha kaloo dhan way iska dayn jireen, Qur'aanka ayay qaabili jireen. Ayib, Imaamu Shaafici kale waxaa laga sheegaa oo laga soo raraa inuu 300 oo jeer uu Qur'aanka dhammayn jiray bisha Ramadaan wey. 300 oo jeer inuu dhammayn jiray ayaa laga soo. Marka 300 oo jeer haddaad 30 beri u qaybiso, hadda inta la dhammayn jiray waad garanaysaa, inta la dhammayn jiray waad garanaysaa. Ayib, marka khasaa'ista Ramadaanka uu leeyahay waxaa ka mida si gooni raba in loogu dadaalo oo bilaha kale uu kaga duwan yahay Qur'aanka iyo kitaabullahi caza wajal akhrintiisa in aad loo badiyo. Ayib, waxyaalaha uu khaaska leeyahay labaad waxaa ka mid ah Ramadaanku fiihi tufataxu abwaabu aljannati wa tughallaqu abwaabu naar wey. Ayib, in la furo abwaabta jannada, albaabada jannada in la furo oo la xiro albaabada naarta, wa tusafidu shayaaiin, maxaa la yidhahdaa, shayaaiintana la xiro ayaa ka midow, shayaaiinta la xiro ayaa ka midow. Mar haddii abwaabta jannada la furay, hadda maxaa loo fura? Mu'miniintu inay soo qaabilaan, soo aadaan, inay galaan, ay isku dayaan acmaasha lagu geli lahaa oo Ramadaan ka mid yahay, bisha Ramadaan ay ka mid tahay, inay ku dadaalaan ayaa la rabaa wey. Abwaabu naar waa la xiray. Maxaa loo xiray? Mar haddii lagaa xiray, balaayo shar baa lagaa xiray, waa inaad ka dheeraato ood ka fogaato oo wax walba kuu dhoweynaya aad ka dheeraato ayaa la rabaa wey. Sidoo kale shayaaiintii waa lagaa xiray, shayaadiinta koodii waaweynaa waa la xiray weeye. Kuwii kugu qalqaalinaya macaasida iyo dunuubta iyo balaayada kugu qalqaalinayo oo inkaarta qabay waa la xiray. Haddii la xiray marka waxaa la rabaa inaan ka faa'iidaysano bishaa Ramadaan, inaan ka faa'iidaysano oo wixii soo haray oo naf iyo shaydaana aan la dagaalano, qaalib ka noqonno ayaa la rabaa. Nabigu alayh salat slam marka wuxuu leeyahay: idaa jaaa Ramadaanu, Ramadaan hadduu yimaado, futixat abwaabu ljannati, abwaab albaabadii jannada ayaa la furaa wey. Albaabadii jannadu ay lahayd, albaabo badan oo jannadu leedahay ayaa la furaa wey. Ayb, marka futixat abwaabu ljanna, furitaankoodaa la badiyaa wey. Dhammaan waa la furfuraa wey, dhammaan waa la albaabadoo dhan baa la furaa. Sidoo kale haddii albaabku dhowr sakatuuro lahaa, dhowr quful uu lahaa, dhammaan waa la furayaa wey. Albaabku hadduu qaybo lahaa kala duduwan, waxaa weye hal qayb laga furi maayo, kurti waa la wada furfuraya, saasaa laga wadaa. Ayb, marka futixat abwaabu ljannati, albaabadii jannada waa la furfuraya. Wagulliqat abwaabu niiraan ama abwaabu naar, albaabadii naartana waa la xirxirahayaa, waa la xirxirahaya. Wasufidat ashayaaiinu, shayaaiintana waa la xirxiraya, waa la katiinadaynahaya, waa la katiinaya. Marka naartii waana laka xiray, shayaaiintii kuwo badan oo ka midana waana laka xiray, khaasatan kuwoodii waaweynaa waana laka xiray wey. Jannadiina waa la furay wey. Jannadii haddii la furay waxaa la leeyahay war soo qaabila jannada, soo aada xaggeeda, soo aada oo jannada gala oo camaasha jannada lagu geli lahaa sameeya ayaa laga wadaa wey. Jannada saasa loo furaya. Muttafaqun caleyh, xadiiska Bukhari iyo Muslim ayaa wariyey. Qofka muslimka marka waxaa la rabaa inuu ku dadaalo wax alla wixii naar u dhoweynaya inuu ka fogaado bisha Ramadaan oo iska xiro. Wax alla wixii naar kuu dhoweynaya, maadaama albaabadeedii la xiray, inaad ka fogaato oo iska xirto oo iska ilaaliso ayaa loo baahan yahay. Albaabadii jannada maadaama la furay, albaabadii khayrka inaad furato, Qur'aan akhriskii aad badiso, sadaqaadkii aad badiso, qaraaba xiriiriskii aad badiso, hawlahaasaa lagaa rabaa. Wax alla wixii albaabada jannada kuu dhoweynaya oo jannada ku gelinaya inaad maxaa ku dadaalno ayaa la rabaa. Wixii albaabada naarta noo dhoweynayana aan iska ilaalino oon iska dhowrno, hawlaha ayaga ayaa ka mida wey, hawlaha ayaga ayaa ka mida wey. Ayib, masaa-isha aan u gudbayna waxaa ka mida oo shanaad, waxaa ka mida axkaam yar baan wax yar ka taabanayna, axkaam dhowra oo dumarka khaas ku ah, dumarka khaas ku ah. Axkaamta dumarka khaaska waxaa ka mid in badan la isweydiiyo haweeneyda xaamilada, haweeneyda ilmaha nuujinaysa ayaa ka mida wey howlahaas. Culamada islaamku haweeneyda xaamilada iyo haweeneyda nuujinaysa axkaamteeda war badan baa ku jira, aad bay u war badan tahay wey.
Madaahib ahlilcilmina waa ku kala duwan yihiin, waa ku kala duwan yihiin. Mid ayadu waa laysla ogol yahay, muran iyo doodna kama jirto, wax culamada islaamka khilaaf ka qabana ma jirto. Maxay tahay? Haweeneyda xaamilada, haweeney oo ilmo oo uur leh, murdicada ah, soonkiina uu dhibahayo. Haweeney uur leh oo xaamilo ah ama ilmo nuujinaysa, soonkiina uu dhibahayo. Hadday ilmo nuujinayso ama uur ay leedahay oon soonku uusan dhibaynin lagama hadlahayo. Laakiin hadday uur leedahay ay xaamilo tahay ama ilmo ay nuujinayso, soonkiina uu dhibahayo, labada arrimood haddii laga helo, murdica ay tahay, xaamilo tahay, soonkiina uu dhibahayo, inay afurtay inay u bannaan tahay, muttafaqun calayhi. Culamada islaamku dood kama qabaan hawsha iyada, wax dooda iyo wax khilaafa midna ma jiro. Mar hadday nafteeda u cabsato ama ilmeheeda u cabsato, soonku ayada uu dhibahayo, in maxaa la yidhaahda ay afurayso, wax dood iyo wax khilaafu kama jiro. Laakiin kabacdi waxaa la isu khilaafaa, hadday afurtay maxaa dhacaya, maxay samaynaysaa? Ma waxaa laga rabaa soonka inay soo qadaysa keliya miyaa laga rabaa? Ma waxaa laga rabaa inay fidyo bixiso? Ma waxaa laga rabaa inay soonkiina soonto, fidyana ay bixiso, oo qada iyo fidyo adiyaa laazimahaya? Intaasba wadaaddaa qabo. Mise waxba laguma laha? Aan ku daro, waxba laguma laha. Wadaaddo intaasba waa maray. Qolo yidhi waxaa laga rabaa inay soo qadayso keliya waa jiraan. Qolo yidhi inay qadayso fidyana ku dartana waa jiraan. Qolo yidhi wax laga rabo ma jiro waa jiraan. Wax lagu leeyay fidyana laguma laha, soonna laguma laha, qolo marayna waa jiraan. Marka qolo yidhi way soo qadaynaysaa, qada basaa laga rabaa. Qolo yidhi qada iyo fidya isku daraysaa, raashin iyo maxaa la yidhahdaa soon waa laga rabaa, qolo yidhi waa jiraan. Qolo yidhi fidya basaa laga rabaa iyo qolo yidhi waxba laguma laha, wax laga raba ma jiro, horay u soconaysaa, intuba waa jiraan. Intuba madaahib ahlilcilmi iyo mujtahidiinta culamada islaamku way qabaan. Khilaafkaana waxaa keenay aahaarta iyo dawaahir isku khilaaftay ayaa keenay khilaafkaas. Ila sabab khilaaf baa jira, sabab khilaaf ayaa jira. Mas'ala nas ku ah oon la khilaafi karin ku soo aroortayna ma ay maxaa la yidhaha daliil qadci ku ah oo naskoo gooni ku ahna kuma soo aroorin wey. Laakiin dawaahir iyo camal saxaaba ayaa la isku hayaa, camal saxaaba ayaa la isku hayaa. Madaahibta marka culimmadu ay qabaan, madhabka ay saxaabo badan ay mareen oo taabiciin mareen, min asaxaaba wataabiciin atbaacu taabiciin, aymo badan ay qabaan, waxaa weeye madhabka Cabdullahi ibni Cabaas iyo Ibni Cumar ay mareen weeye. Ayib, madhabka isaga waxaa weeye haweeneyda waxaa laga rabaa fidyo. Haweeneyda xaamilada ah ama ilmaha nuujinaysa oon soomi karin fidye basaa laga rabaa. Cabdullahi ibni Cumar iyo Cabdullahi ibnu Cabaas ayaa madhabka isaga qaba. Taabiciin badanna waa mareen. Saciid ibn Musayib baa ka mida wey, sayid taabiciin. Ibnu Yasaar baa ka mida, Qataada ayaa ka mida, Ibraahim Naqac ayaa ka mida, Qaasim ibn Maxamed ayaa ka mida. Ayib, culimo badan ayaa halkaas maray weeye. Ayib, taa marka macnaheedu waxaa weeye Cabdullahi ibn Cabaas, Ibn Cumar, Abu Hurayra, cafwan, Abu Hurayra yaana ka tegay. Abu Hurayra asna madhabka isaguna waa qabaa wey. Ayib, Anas sidoo kale waa laga soo guuriya. Si kasta ahaatee, taa waxay kutusaysaa oo culimmadu u delisaa meesha markii la joogo inuu yahay culimmadaas inay fadwoodeen oo camaliyan u samayn jireen, oo uu yahay ijmaac sukuut usul fiqiga waxa la yidhaahdo, cid ayaga ku khilaaftay oo naqdiday oo radidayna uusan jirinin wey. Taabiciinta iyo culimmada badanna waa mareen, bal waxaa lagu tiriyaa inuu yahay madhab ahlilmadiina inuu yahay ayaa lagu tiriyaa weeye. Ma ahlulmadiina inuu yahay oo dhaqanka Madiina uu ka jiray oo macruuf yahay ayaa lagu tiriyaa. Ayib, marka waana midka ugu dhow ruuxu shariica oo maqaasid shariica u dhoweeye dumarka noocaas oo dhibka noocaas oo haysto in la fududeeyo wax oo maadaama saxaaba ay mareen iyo taabiciin iyo aima ay mareen halkaa la maro. Ayib, waxaa maalin nin weydiinahayey Ramadaanka hore, cafwan, maalin yaan Ramadaankii hore, nin baa wuxuu weydiiyey xaaskiisu 11 Ramadaan oo isku xigta inay tahay maray nuujinayso iyo maray xaamilo tahay, 11 Ramadaan oysan soomin, maxaan sameeyaa? Ayib, mid kale wuxuu weydiiyey sidoo kale 18 Ramadaan, 11 iyo 18. Hadda haweeneyda 20 Ramadaan, 30 Ramadaan soomaya, maxaa lagu leeyahay, oo marna xaamilo ah marna nuujinaysa, maxay samaynaysaa? 50 sano iyadoo jirta ayay maxaa la gaaraysaa, say marna u nuujinayso marna uur u leedahay ayay waxayba noqonaysaa islaam waayeel ah ayayba noqonaysaa. 50 sano ayayba gaaraysaa. Marka 50 Ramadaan ayadoo lagu leeyahay, 20 Ramadaan, 30 Ramadaan ayadoo lagu leeyahay bayba gaaraysaa. Ayib, mushkilad badan baa marka soo baxaysa. Taasoo kale marka waxaa weeye madhabka yusriga iyo fudaydka ku jira ruuxu shariica ku jirta waxaa weeye in la yidhaahdo Ramadaan walba fidya iska bixinaysaa weeye, 600 oo garaam ayay iska bixinaysaa weye. Nus kiilo macnaha 10 lagu daray, 18 kiilo ayay isku noqonaysaa. Bisha dhan ayay isku noqonaysaa 18 kiilo raashina oo quutulbaled ah ayay iska bixinaysaa. Ayib, sidaa ayada ayaa dhib yar oo maxaa leeyahay ruuxu shariica ayaa u dhow yusriga shareecada iyo fudaydka shareecada sidaasaa u dhoweeyo. Ayib, liannu in la yidhaahdo raashin ha bixiso, haddii tusaale ahaan la madhabka la yidhahdo ha qadayso oo qada keliya laga raba, Haddii bil walba, Ramadaan walba uur bay leedahay ama waa xaamilo. Haddii la yidhahdo qado iyo fidya laga rabaa, haddii Ramadaan walba waa sidiiba, xaaladdii waa taagan tahay, xaaladdii mar walba waa taagan tahay. Maxaa kuu soo harahaya? Waxaa kuu soo haraya labada madhab oo dhahaya waxba laguma le, Ibn Xasm uu qabiyo keyrkiisa ay qabaan, waxba laguma le in la yidhaahdo, wax laga rabo male, raashinna lagama rabo, qadana lagama rabo, waxba lagama rabo, horay soconaysaa. Madhabka Ibn Xasm iyo keyrkiisa ay qabaan madhabkaas. Waxaa kuu soo haraya madhabka ay qabaan saxaabada iyo taabiciinta ahlumadiina ay qabaan oo ah fidya iska bixinaysaa. Laba madhab baa kuu soo haraya. Labada madhab marka kee xoog badan? Waxaa xoog badan in la yidhaahdo fidya iska bixinaysaa, halkaasayna hawsheedu ku dhammaanaysaa in la yidhaahdo. Kaas ay saxaabadu sameeyeen ayaa, maxaa la yidhaahdaa, yaa ugu xoog badan, uguna fiican, uguna fudud wey. Midka asaga ayaa ugu fudud wey. Ayib. Sidoo kale waxyaalaha loo deliilsado masalada waxaa ka mid ah adilada loo deliilsado xadiiskii Anas ibnu Malik Alkacbi Alqushayri ayaa ka mida, oo ahaa Nisaa iyo keyrka ay wariya, xadiis saxiixa oo uu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofka musaafirkaa in laga dejiyey salaadii nisfigeed, salaada nisfigeed in laga dejiyey. Ayib, salaadihii dee afar afartaaba laga hadlaya, salaadii duhur iyo casar iyo cisho iyo salaada afartaa laba in laga dejiyey, ila maqrib iyo casar isaga lama gaabiyo, salaada in nisfi laga dejiyo, laba laga gooyey. Sidoo kale soonkiina laga dejiyey ayuu nebigu alay slat slam sheegay. Ayib, sidoo kale xadiiska nebigu wuxuu ku sheegay haweeneyda murdicada iyo xaamilada iyaga in laga dejiyey, soonkii laga dejiyey. Ayib, marka dalaalada xadiiska culamada islamka isku khilaafsan yihiinoo qaar waxay leeyihiin haddii laga dejiyey hadda hadhow way soo qadaynaysaa. Marka haddee waxaa la leeyahay, waxaa la sheegay qofka musaafirka oo soonkii laga dejiyey, salaadiina laga dejiyey, salaad lama soo qadaynay. Intii la dejiyey, laga ragcadood laga dejiyey, biitifaaq lama soo qadaynay, iyadu waa ku daysay. Soonkii inuu soo qadeeyo oo soo celiyo adila aayad qur'aana ku tustay oo la yidhi ha soo qadeeyo ciddatan ayaam ukhra, aayad kalaa lagu sheegay. Ayib, haweenayda laakiin ayada sidii looga dejiyey in lagu soo celiyey oo la soo saaray adilo lama hayo. Adilo mar haddii la haweeneyda waa laga dejiyey, soonka waa laga dejiyey, adilo kaloo dib kuu saaraysaa lama hayo wey. Asalkuna waxaa weeye waa baraa'atu dimma wey. Asalku waa baraa'atu dimma, inaan wax lagugu leeyahay uusan jirinin weeye, allahuma daliil uu ku saara moogey. Sidoo kale usuulu fiqiga waxaa ku qoran qaduhu ma wuxuu u baahan yahay daliil jadiida ayuu u baahan yahay mise daliilka horaa ku saarayo? Saxiixuna waxaa weeye waa inuu qaduhu u baahan yahay daliil jadiida wey, daliil cusub inuu u baahan yahay. Marka haweeneyda markii la leeyahay soonka way soo qadaynaysaa, ma salaadihii soonka haweeneyda xaggee la waafajin? Musaafirka haddii la waafajinayo, ma sidii salaadihii baa soonkii la tuurahaya, baabkaasa la raacinaya, mise waxaa la waafajinaya baabu siyaam baa la waafajinaya oo way soo qadaynaysaa? Haddaad tirahda way soo qadaynaysaa, waxaa lagu leeyahay adiladu ma sheegin, qadahuna wuxuu u baahan yahay daliil jadiida ayuu u baahan yahay. Marka dumarkii waxaa weeye hadda niqaash iyo dood hadda meesha uma joogne, muhiimaddu waxay tahay masalada fudud waxaa weeye oo sahlan, ruuxu shariica, maqaasid shariica kutusaysa, waxaa weeye madhabka saxaabada iyo taabiciintu ay mareen, madhabka saxaabada iyo taabiciintu ay mareen. In aad ku dhegto madaahib, maxaa leeyahay, aa'ima, aad tirahdo Axmed baa halkaa maray, Shaafici baa maray, Maalik baa maray, Abu Xaniifaa maray, madaahibta inaad ku dhegto oy kula xoog badnaadaan oy cajiib kula noqdaan oy aad kula xoog badan yihiin oo in la khilaafa aysan bannaanayn, ood la aad tirahdo madaahibu arbaca, maxaa la yidhahdaa, sidaan ma qabta aad tiraahdo oo diin ka dhigato, saxaabo madaahibtoodii iyo taabiciintii iyo dadkii diinta laga soo gaaray iyo ardadii saxaaba, ardadii nebiga alayh sala slam madaahibtoodiina aad ka leexato, waxa wey min alcajaa'ib bay ka mid tahay wey, min alcajaa'ib ayay ka mid tahay wey. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo oo a'immada ayagu maxay uga leexdeen? A'immadaas waxay uga leexdeen horta ayagaa la weydiin oo su'aal jawaab lagu siin karo, ayagaa la weydiin waxay uga leexdeen, ayagu waxay uga leexdeen ayagaa la weydiin. Ayib, su'aal kale lagu weydiino ayaga adiga lafteeda su'aal baa lagu weydiin, waxaa lagu oran ayagu maxay isu khilaafeen? Abu Xaniifa meel buu maray, muxuu u khilaafay Maalik? Maalik markuu meel maray, Shaafici muxuu khilaafay, muxuu uga leexday oo sheekhiisii wey? Axmed muxuu uga leexday oo Shaafici sheekhiisi? Maxay iyagu isu khilaafeen wey? Madaahibtu xujo ma aha, madaahibtu xujo maaha, laakiin madaahibtu waxaa loo kaalmaystaa sidii shareecada loo fahmi lahaa ayaa loo kaalmaystaa oo loogu dhowaadaa. Ayib, haddii markaa, maxaa la yidhahdaa, madaahibtu ay khilaafaan iyo aimada madaahibtu ay khilaafaan, taabiciin iyo atbaac hadday khilaafaan iyo saxaaba hadday khilaafaan, haddee waxaa wey taa ayadaahu war male wey, taa ayadaa war male. Ayib, masalada marka halkaasaan uga tegayna masala iska fiiro. Waxaan uga gudbaynaa oo dumarka, gabdhaha iyo dadkoo dhanba bisha Ramadaan markii la joogo waxyaala wax u baahan aadna isaga ilaaliya u baahan, waxyaala aadka u baahan gabdhuhu inay isaga ilaaliya waxaa ka mid ah aadna ugu badan ghiibada, ghiibada iyo in dad la xanto, ghiibada, namiimada, hawlaha iyaga waa kabaa'ir sidoodaba. Alqataad laa yadkhulu janna, nabigu alay slam waatuu sheegay qofka dirdiraalowga waxa weeye isagu janno ma galo. Ghiibada dadka inaad xamato ayadana waa khatar kabiira min alkabaa'ir wey. Dadka dumarku marka waxaa la rabaa khaasatan Inay waktiga Ramadaanka la joogo, rag iyo dumarba xaaraan bay ka tahay inay, maxaa la yidhahdaa, guddigood inay iska bisha Ramadaan inay iska ilaaliyaan diradiraha, namiimada, inay howlahaas, inay xanta inay iska ilaaliyaan ayaa loo baahan yahay. Maxaa dhacay? Ramadaankoodubu dhaawacaya, ajarkiiyo thawaabkii Ramadaanka ayuu kaa dhaawacaya, kaa tagsiinaya, ayuu kaa tagsiinaya. Ayib, marka waa hawl khatar oo qofka muslimkaa, rag iyo dumarba, inuu iska ilaaliyo, laakiin dumarka si gooni ayagu si badan tahay ama u fududaystaanba. Waxaan kusoo gebagabaynaya oo ugu dambaysa sidan masaa'isha ka mid ah, dumarka si gooniya iyadana ugu badan inay wax caayaan, inay wax lacnadaan. Ashatm walacn aad buu dumarka ugu badan yahay. Marka waxaan u dardaarmaynaa gabdhaha iyo dumarka inay iska ilaaliyaan howlaha noocaas Ramadaanka markii la joogo, carruurta ay dhaleen ha noqoto, dad kale ha noqoto, inay iska ilaaliyaan oo iska dhowraan ayaa loo baahan yahay. Inaad qof lacnado, inaad qof caydo, inaad qof jaa'ifayso, inaad qof murantaan, waxa waa inaad iska ilaaliso. Sidaa daraaddeed Nabigu alay slam waatuu yidhi, haddii qof bisha Ramadaan uu ku caayo ama kula murmo, waxaa la rabaa inii saa'im inaad tirahdo. War anigu waa soomanay, kula caaytami maayo, cantarabaqash ma rabo, aflagaada ma rabo, orod iga tag inaad tiraahdo ayaa la rabaa. Qofka muslimka inuu iska ilaaliyo oo iska dhowro ayaa la bisha Ramadaan oo Ramadaankiisa uu ilaalsado. Inii saa'imun inaad tiraahdo ayaa la rabaa, iska ilaaliso. Ayib, ood u sheegto, liannahu inii saa'im markaad tiraahdo, asaga laftiisa waxay u tahay xusuusin qof sooman, Alle subxaanahu wa tacaala caabudahaya, inuu la caytamo ama aflagaadeeyo, inuu, maxaa la yidhaha, ka haro ayaa laga yaaba, wacdi iyo waciid ay u noqoto ayaa laga yaaba. Asaga laftiisa hadduu sooman yahay inay xusuusin u noqoto ayaa laga yaabaa, inay xusuusin u noqoto ayaa laga yaabaa. Marka hawsha ayadaa in qofka muslimkaa tarbiyo iyo darsi Nabigu alay sla slam dadka muslimiinta uu barhayo weeye. Haddii qof ku caayo, ku aflagaadeeyo adoo sooman, inaad u sheegto inaad sooman tahay, asagana ay u noqoto tarbiyo iyo tacliim u noqoto iyo darsi u noqoto ayaa la rabaa weeye. Inaha ayaga marka, maxaa la yidhaahdaa, nagu filan waktigoo iska kulul oo iska gaaban, inayagaas ayagaa nagu filan. Alla subxaana wa tacala waxaan ka baryahayaa inuu tawfiiqda iyo sawaabkana waafajiyo, nagana dhigo dad ka faa'iidaysta bisha Ramadaan. Inay soo noqon doonto oo annagana soo mari doonto iyo in kale Ilaahay baa og. Qaybo ka mida annaga naga mida hadday soo marto, waxaa laga yaabaa inaysan qaybo annaga ka mida aysan soo marinin, oo maxaa la yidhahdaa, Ilaahay subxaana wa tacala ay la kulmaan oo Alla oofsado ayaa laga yaabaa. Ramadaan walba marka waxaa la rabaa, haddii Ilaahay subxana wa tacala ku soo gaarsiiyo, inaad ku talagasho kii ugu dambeeyey inuu yahay inaad ka soo qaado. Ramadaan ka dambeeya inaadan soomi doonin, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala la kulmayso, asaga inaad ka sahay qaadato, Alla aad u dhowaato, aakhirun Ramadaan fii xayaatika inuu yahay inaad ka soo qaado ayaa la rabaa wey. Lianno qof, maxaa la yidhaahdaa, haysta agreement iyo waraaq u qoran oo laleeyahay bishaasaad dhimanaysaa, maalintaasaad dhimanaysaa, sanadkaasaad dhimanaysaa, ma jiro. Naftu meel loo soo jiro Ilaahay baa og. Marka Ramadaankaas aad joogto ayaa la rabaa inaad ka dhigto aakhiru Ramadaan inuu yahay, inaad ka soo qaado ood ku dadaasho oon ku dadaalno ayaa la rabaa, aana ka faa'iidaysano weeye. Wixii aqoona iyo wixii cilmiya iyo wixii aan garanayno oo bisha Ramadaan ku saabsanna, waxaa la rabaa in dadka muslimiinta oo kale oo guryaha jooga oo xaafadaha jooga, dhallinyaradu ay ka mid tahay, da'yartu ay ka mid tahay, waayeelku uu ka mid yahay, meelaha duruusta aan imaan karin, masaajidda aan imaan karin, in loo faa'iideeyo, loo sheego ayaa la rabaa weeye, oo looga faa'iideeyo. Oo qof walba waxaa saaran waajib baa saaran, oo balliqu canii walow aaya ayaa qof walba saaran weeye. Inaha iyaga ayaan ku gaabsanayna. Hada wabillahi tawfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.